Manchester City iyo United oo ku kala adkaaday saxiixa Elliot Anderson. Manchester City ayaa la sheegay inay hogaaminayso tartanka loogu jiro saxiixa khadka dhexe ee Nottingham Forest Elliot Anderson, sida ay sheegtay BBC Sport. Waxaa sii kordhaya rajada ah in Anderson uu ka tegi karo Nottingham Forest xagaagan kadib xilli ciyaareed wanaagsan oo uu ku qaatay City Ground. Manchester United ayaa sidoo kale xiiseynaysa ciyaaryahanka 23 jirka ah, balse wararka ayaa sheegaya in Manchester United aysan doonin inay bixiso lacag aad u badan ama ay gasho wadahadallo dheer. Ilaa hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo dhex maray Manchester City iyo Nottingham Forest. Labada kooxood ayaa la sheegay inay weli isku fahmi laayihiin qiimaha ciyaaryahanka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in qiimaha Elliot Anderson uu jebin karo rikoorka suuqa kala iibsiga Britain. Rikoorkan hadda jira waxaa haya Declan Rice, kadib markii Arsenal ay 105 milyan oo pound kaga soo iibsatay West Ham United sanadkii 2023-kii. Nottingham Forest ayaa la rumaysan yahay inay og tahay in Elliot Anderson uu yahay ciyaaryahanka ugu dhow ee kooxda ka tegi kara xagaagan. Qiimaha ciyaaryahanka ayaa sidoo kale sii kordhi kara haddii uu bandhig fiican ka sameeyo Koobka Adduunka ee soo socda isagoo matalaya England. Dhinaca kale, Mikel Arteta oo ka dalbaday maamulka Arsenal saxiixa xiddiga ay ku loolamayaan United iyo Chelsea. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa la sheegay inuu maamulka kooxda ka codsaday inay la soo saxiixdaan xiddiga khadka dhexe ee Aston Villa Morgan Rogers xagaagan. Sida ay sheegtay TalkSport, Arteta ayaa doonaya inuu sii xoojiyo kooxdiisa suuqa kala iibsiga, waxaana la sheegay inuu Arsenal ku riixayo inay gasho tartanka loogu jiro Rogers. Ciyaaryahanka 23 jirka ah ayaa sidoo kale xiise ka helaya Chelsea iyo Manchester United. Wararka ayaa sheegaya in Arteta uu si weyn u hogaaminayo dadaalka Arsenal ee lagu doonayo saxiixa xiddiga reer England. Tababaraha reer Spain ayaa la rumaysan yahay inuu u arko imaatinka Morgan Rogers inay fariin xoogan u noqon karto kooxaha kale kadib markii Arsenal ku guuleysatay Premier League xilli ciyaareedkan. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Arsenal ay wadahadallo hordhaca la yeelatay wakiilada Morgan Rogers. Rogers ayaa xilli ciyaareedkan bandhig wanaagsan ka sameeyay Aston Villa, isagoo ka caawiyay kooxda tababare Unai Emery inay ku guuleysato UEFA Europa League isla markaana u soo baxdo UEFA Champions League xilli ciyaareedkii dambe. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Paul Scholes oo farta ku fiiqay ciyaaryahanka ay tahay inuu Xabi Alonso ka ceeriyo Chelsea. Scholes ayaa arrintan kaga hadlay podcastiga The Good, The Bad, The Football, isagoo barnaamijka la falanqeynayay saaxiibkiisii hore ee Manchester United Nicky Butt. Nicky Butt ayaa marka hore yidhi: "Waxaan u malaynayaa in goolahayaha uu dhib ku hayo Chelsea. Waa daciifnimo kooxda ka jirta. Uma ciyaari karo qaabka ay doonayaan inay u ciyaaraan." Paul Scholes ayaa ku raacay aragtidaas. "Qaabka Chelsea ay u ciyaari doonto waan ku raacsanahay. Ma samayn karo taas. Waxaan hubaa in Alonso uu doonayo in kooxda kubadda gadaal ka soo dhisto. Markaas wuxuu u baahnaan doonaa goolhaye cusub." Xabi Alonso ayaa isku diyaarinaya inuu shaqada kala wareego Chelsea kadib markii loo magacaabay tababaraha cusub. Chelsea ayaa la filayaa inay suuqa kala iibsiga ka sameyso isbedelo dhowr ah xagaagan, iyadoo Alonso uu bilaabayo qorshihiisa cusub ee Stamford Bridge. Ugu dambeyn, Pep Guardiola oo ciyaartoydiisa uga digay inay u dhaqmaan sida Bruno Fernandes. Tababarihii hore ee Manchester City Pep Guardiola ayaa la sheegay inuu ciyaartoydiisa uga digay inay sameeyaan dhaqamo la mid ah midka kabtanka Manchester United Bruno Fernandes, sida ay qortay The Athletic. Arrintan ayaa dhacday kadib markii Manchester City ay 3-0 ugu badisay Manchester United kulan derbi ah bishii Sebtembar. Wararka ayaa sheegaya in Guardiola uusan diiradda saarin oo keliya waxyaabihii wanaagsanaa ee kooxdiisa samaysay kulankaas. Taa beddelkeeda, waxaa la sheegay inuu ciyaartoydiisa tusay muuqaalo la xiriiray Bruno Fernandes. Bruno ayaa la sheegay inuu aad uga carooday saaxiibadiis kadib goolka furitaanka ee Phil Foden, isagoo si cad uga muujiyay jab intii Manchester City ay dabaaldegaysay. Guardiola ayaa la sheegay inuu fariin cad u diray ciyaartoydiisa, inkasta oo Bruno Fernandes ku tilmaamay ciyaaryahan tayo leh. Guardiola ayaa la sheegay inuusan aqbali lahayn habdhaqan taban oo saaxiibada kooxda lagu canaanto gudaha Manchester City. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Ciid wanaagsan saaxiibada igu xiran meel walba aad dunida ka joogtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.